Wararka iyo barnaamijyada ka baxa warbaahinta Xorriyadoon waxaad kala socon kartaan barta Facebooka ee warbaahinta Xorriyadoon. Sidoo kale, si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada ay idiin soo gudbiso warbaahinta Xorriyadoon, fadlan kusoo biir janalka YouTube-ka oo magaciisu yahay Warbaahinta Xorriyadda.
Waxaan maanta halkan ku xusaynaa waxaan suuqii ka dhacay Cayshaca oo ahaa mid runtii sidaad la socotaan taariikh ahaan Soomaalidu meel walba ay joogto ay ka sheekayso, laakiin si ballaaran oo mayqaamkii laga rabay in loo xusaa aan hadda ka hor loo xusi jirin. Marka farxad bay noo tahay in heerkan isagoo gaadhsiisan aan xusno, inkastoo maalin farxadeed ayna ahayn, haddana waxay astaan u tahay soo noolaanshaha inaan inagu hananay taariikhdeennii oo aan dib u qorayno. Waxaan rajaynaynaa sanadkan kiisa kalena si ka ballaaran in loo xusi doono. Waxaa xusid mudan in la ogaado waxaan xusaynaa maanta inuuna ahayn oo keliya dadkii lagu laayay Cayshaca ee uu yahay intii u dhimatay halganadii isdabajoogga ahaa ee faraha badnaa ee shacabka Soomaaliyeed ay usoo galeen in ay ku badbaadsadaan naftooda, maalkooda, diintooda, dalkooda iyo madax bannaanidooda. Halganadaas faraha badnaa ayuu ka mid yahay kan ka dhacay Cayshaca iyo diidmadii dadku ay muujiyeen. Isla xilligaa waxaa iyaguna dad lagu laayay oo lagu xansuuqay magaalooyin badan oo ka tirsan deegaanka, Dhagax Buur, Qabri Dahar, Fiiq, meelo badan oo ka tirsan gobolkeenna waxaa ka dhici jiray dhibaatooyin kuwan iyo xansuuqya kuwan hadda aan xusayno la mid ah. Marka aan ka tagno taariikhdaas hore, waxaa ka dambeeyey iyaguna taariikha madoobaa oo isdaba joog ahaa oo waxaa maanta waxaan malaynaya waxay tahay 50 sanad guudadii 59aad bay noqonaysaa ee Cayshaca. 59kaas sannadood hagardaamo iyo dhibaatayn shacabka Soomaalida ku socotay oo joogto ah, oo kuwii ugu dambeeyey aad sii xusuusataan xansuuqyo ka balballaaran ama ku dhowdhow kuwan Cayshacana ay ka dhaceen deegaanka muddooyin aan aada isu fogeyn. Waxaa ka mid ah 10kii sane ee u dambeysay xansuuqyadii runtii waxashnimada lahaa ee ka dhacayay deegaanka, xansuuqii Malqaqa, kii Galaalshe, kii Gunagado, kii Mooyaha, kuwa aada u fara badan oo kuwan la mid ah oo iyaguna dhacay intii inagu aanu halkan joognay ee noolaynba. Marka waxaan leenahay marka ugu horraysa Ilaahay oo naxariisto dhammaan intii ku waxyeelowday halgankaa dheer ummadda ay ku jirtay, innagana haynaga dhigo kuwo sii adkeeya wixii ay u dagaalamayeen oo ahaa difaacidda isirka, dadnimada iyo diinta shacabka Soomaaliyeed. Waxaa waxa Ilaahay lagu mahadiyaa in maanta aan joogno xilli aynaan ka cabsanayn inaan ku faarno isirka Soomaaliyeed iyo astaamaha Soomaalinimada. Maantana aynu ku darsannay inaynu taariikhaheennii sidii aan rabno uga hadalno. Intiinii daawanaysay telefishinka Etoobiya habeenkii dhoweyd, qodobadii aan ka hadalnay waxaa ugu horreeyey qodobka ku saabsan taariikhda oo nuxurkiisu uu ahaa taariikhdu mid laysku qasbi kara ma aha. Haddii dalka Etoobiya inaan kala qoomiyado nahay aan ogolaanno, inaan kala diin nahay aan ogolaanno, waxaa kaloo inuu qasaba inaan ogolaanno inaan kala taariikh nahay oo cidna cidda kale aynu taariikhdeeda dusha ka saarin. Taasoo ahaa nuxur. Sidaa daraaddeed waxaan haddaan nahay xukuumadda u hawlgeli doonaa sidii loo soo noolayn lahaa taariikhda Soomaaliyeed, curriculumkeenna waxbarashadeena loogu dari lahaa, dadkeennu ay u baran lahaayeen taariikhdooda dhabta ah ee in badan oo ka mid ah ama laga barxay ama laga horjoogay. Waxaa xaggan dambe ka muuqda calankii aynu jeclayn ee astaanta Soomaaliyeed, calaamadda buluugga ee xidugta ay ku taallay oo dacaayaad fara badan iyo dagaallo fara badan lagu furay, laakiin maanta noqday mid la aqbalay oo cid ka hadal ka keenaysa ayna jirin. Waxaa waqti fog aan ahayn oo muddo dhow ahayd aad iyo aad looga cabsan jiray in la yidhaah hebel wuxuu ka soo shaqeeyey waddan kale oo Soomaaliya uu ka soo shaqeeyey, iyadoo dadku meel kale u shaqo tageen ayna jirin, mar haddii dalkoodii loo diiday in xaq ku yeeshaan ay ka qaxaan. Waxaa ceeb ahayd oo laga cabsan jiray in calaamadaha buluuga xitaa waddooyinka la mariyo. Waad la socotaan magaalada Jijiga xilligii meeyarka uu ahaa Cali Dagac in waxyaabaha lagu qabsaday ay ka mid ahaayeen buluug baad meel marisay. Maanta taas waa laga gudbay. Waxaan kaloo rajaynaynaa oo hadda sii taagan waxoogaa weerar lagu hayo diinta dadka Soomaaliyeed, taasoo u baahan iyaduna in halgan laga galo laga gudbo.
Iyadoo oo lagu marmarsoonayo xoogagga xag jirka ah ee muslimka ceebeeyey adduunka oo dhan, gaar ahaan dalka jaarka aynu nahay, in weerar lagu noqdo dadka Soomaaliyeed akhlaaqdooda oo cid walba tabee magac loo samaysto lagu shaambadeeyo oo xaqooda lagu duusiyo, xuquuqdooda lagaga ilaaliyo, korka lagu soo mariyo bulshada inta xun, hoosna loo mariyo inta wanaagsan, wuxuu ahaa dhaqan isaguna ka mid ahaa dhaqannadii aynu soo arkaynay muddooyinka dhowaa, kaas oo aad mooddo weli inuu isagu gabagaboonin. Waxaan la gelaynaa halgan adag oo qadhaadh, waxaanuna rajaynaynaa xilli aan fogeyn sida aan magaca Soomaalida iyo taarikhdeena looga cararayn inaan looga carari doonin in laga cabsado isku shaambadayn mabaadi' diin ku salaysan. Haddii deegaankanaga ay ka jirto xagjirnimo, waxay mas-uuliyaddu ka saaran tahay inay la halgamaan madaxda iyo odayaasha iyo siyaasiyiinta deegaanka Soomaaliyeed. Cid kale oo meel kale joogta oo daba socota taariikho hore iyo dagaallo qarnigii 16aad jiray ma soo qaadi karaan, dhibaatana kama dhigi karaan in dadka Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool ay yihiin muslim, sababtoo ah Ilaahay baa ka dhigay, waanu ku faanaynaa, waanu difaacaynaa. Waxaa marka hadda loo baahan yahay inaan adkayno midnimada gudaheenna haddii aan nahay Soomaali, si aan u soo dhacsanno xaqa iyo xuquuqda aan ku leenahay dalka Etoobiya. Arrintaas waxaa halis ku ah oo ugu horreeya waa cudurkii dilaaga ahaa ee weligeed aan la soo noolayn ee qabyaaladda. Waxaa markaa loo baahan yahay inaan ka fogaanno arrimaha iska horkeenaya Soomaalida, oo ay ka mid yihiin inaan magacyo qabiil urur siyaasadeed ahaan u isticmaalno. Waxaa ka mid a inaan xag jirka qabiilka ee danaha gaarka ah leh ka dhegaysanno dacaayaadka iyo iskoorkeenka dadka. Arrimahaasoo dhan waxaan u baahannahay inaan ka gudubno si midnimada Soomaaliyeed loo adkeeyo, gaar ahaan dhallinyarada oo ah xoogga sii wadi doona halganadii ay soo galeen aabbayaashood iyo awoyaashood ee ay ku xidhan tahay mustaqbalka ummaddani. Waxaa laga rabaa inay kor uga baxaan arrimo ku saabsan qabyaalad oo ay danta guud ee Soomaaliyeed ay qaataan. Waxa inoo dhexeeyaa ma jiro. Dhammaan maanta dadka halkan isugu yimid ma aha keliya dadkii u nasab sheeganaya Caasha ah, waa dhammaan Soomaaliya o dhan dadka jooga meesha. Ugu dambayntii, waxaan mar kale Ilaahay u baryayaa in jannadii uu ku manaysto dhammaan intii usoo halgantay ummaddan. Waxaan iyadana sidoo kale u mahadnaqayaa inta nool ee iyaguna kaalin mugle ka geystay in maanta isirkeenna iyo magaceenna uu jiro una tirtirmin. Natiijada dadkaas dhiiggoodu aan maanta xusaynaana waxaa weeye maanta innagoo sidana oo luuqadeenni iyo afkeenni iyo diinteenna sida inaan joogno. Ummado badan oo intaaba laga tirtiray ayaa jira. Marka maaha wax sahlan maaha inaan soo gaadhno halkan oo ah halkii aabayaashada ay rabeen. Wixii ka dhimanna inaan midnimo kusii xoojinno ayaan rajaynaynaa. Mar kale dhammaantiin waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.